Muddo dheer markii ugu horreysay ayaa labada Kuuriya, Waqooyi iyo Koonfur, waxay iswadaarsadeen gantaallo. Arrintan iyada ah ayaa wararka ka imanaya South Korea waxay ishaaca ka qaadeen in saakay oo Arbaco ahayd 9-kii xilliga South Korea gantaallo laga soo tuuray dhinaca Waqooyiga Kuuriya, mid ka mid ihi uu ku dhacay meel aan ka fogeyn biyaha xuduudda ee dalkaasi Koonfurta Kuuriya. Arrintaasi iyada ayaa waxaa markiiba ka hadlay dowladda South Korea, waxaana ay sheegtay in nidaamka caalamiga ah ay tahay xadgudub ay ku samaysay dowladda Waqooyiga Kuuriya. 3 saacadood kadib ayaa South Korea waxay markii ugu horreysay iyaduna ku jawaabtay gantaal kale iyo kadibna gantaallo, iyadoo ku riday dhinaca biyaha xuduudda labada dhinac, taasoo aan dhinaca shishe u gudbin laakiin aada ugu dhoweyd. South Korea waxay ishaaca ka qaaday gantaalkii ugu horreeyey ee ka yimid dhinaca Waqooyiga Kuuriya inuu ku dhacay biyaha xuduudda meel u jirta ilaa iyo 60 kilomitir magaalo lagu magacaabo Soko oo ka tirsan waddankaasi South Korea. Arrinkan iyaga ah ayaa waxaa markiiba si wada jira u cambaareeyay dalalka South Korea iyo Jaban oo sheegay tallaabada Waqooyiga Kuuriya ay qaaday inay tahay mid ka soo horjeeda nidaamka caalamiga iyo deganaanshaha. Maalintii Talaadadii ee shalay ayaa digniin xoog leh waxa ay soo jeediyey waddanka Waqooyiga Kuuriya, waxaana ay sheegeen in ay uga digayaan waddamada South Korea iyo Ameerikaanku haddii ay sii wadaan ciyaarsiiska iyo tababarka militari ee sida wadajirka ay u sameeyaan ee joogtada ah inay la kulmi doonaan cawaaqif xumo aada u baahsan oo weliba taariikhdu ay sheegto. Iyadoo haddaba arrintaasi la sheegay ayaa waxaa loo arkaa, sida ay ka dhawaajinayaan maamulayaasha South Korea iyo Maraykanku, intaa loo fasiran karo iyo handadaada ka imanaysa dhinaca Waqooyiga Kuuriya in Waqooyiga Kuuriya 5-tii sane lasoo dhaafay aanay waxba tijaabin hubka nukliyarka ah, laakiin iminka ay gebagabaysay barnaamijka ay ku diyaarinaysay inay tijaabiso mar kale hubka nukliyarka ah, taasoo ay u arkaan labada dal, Maraykanka iyo South Korea, inay ka go-an tahay Waqooyiga Kuuriya inay hubka nukliyarka ah ay tijaabiyaan. Labada dal marka la fiiriyo, Waqooyiga iyo Koonfurta Kuuriya, farsamo ahaan dagaal xoog leh ayaa muddo hore u dhexeeya, laakiin intii dambe deganaansho iyadoo ay jirtay haddana waddan walba waddanka kale isha ayuu ku hayay oo looma arkaynin xaaladoodu inay degtay, walow horay ay u kulmeen dhowr sano ka hor hogaamiyayaasha labada dhinac ee Waqooyiga iyo Koonfurta, xilligii uu ka ahaa madaxweynaha waddankaasi South Korea Moon Jae-in iyo hogaamiyaha iminka ee Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un. Laakiinse wadahadalkaasi ma aanuu noqon mid salka u dhiga deganaansho joogto ah ee labada Kuuriya. Arrintan iyada haddaba ee ugu dambeysay ee la iswadaarsaday gantaaladu waxa ay muujinaysaa in ay keeni karto weji cusub oo ku saabsan xaaladaha ka dhex jiray ee dhinaca siyaasadeed iyo qulqulatooyinka labada Kuuriya. South Korea waxay shaaca ka qaaday gantaalada laga soo riday dhinaca Waqooyiga Kuuriya inay ku soo beegmeen xilli ay tacsi u fadhiyaan ummadda reer South Korea, kadib markii habeenno ka hor dhibaato xoogle ay dhacday oo dad iyagoo Halloween u dabaaldegaya magaalada Seoul ay isbuurteen, kadibna 155 dad ka badan ay dhinteen. Madaxweynaha waddanka South Korea ayaa ka hadlay arrinka ku saabsan gantaalada, waxaana uu sheegay in tallaabo khaldan ay tahay, mas-uuliyaddeedan ay qaadayaan maamulayaasha Waqooyiga Kuuriya, maadaama muddo dheer labada dal, Waqooyiga iyo Koonfurta Kuuriya, aanay iswadaarsan wax huba iyo gantaallo ah. Tanina Arbacadii ee maanta ay cusbayd ayaa waxaa dhici karta inay horseed u noqon karto inay arrimahani joogto ahaadaan iyo in wax walbaa sidoodii hore ay ku dambeeyaan.